Marka waxaa la idhaha kufsigu dee waa crime, waa criminal wey, waa dembi. Sinaduna dee waa heshiis. Waxa keliya dee mawduuca halka loo yimi baynu ku koobnaanaynaa insha Allahu tacaala. Annagu wasaarad ahaan MOLSA, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, shaqadan horena waa waday, iminkana waxa weeye way wadaysaa. Aadna waxaan u dhiiri gelinaynaa inuu xeerkanu deg deg u soo baxo. Sideedabana waan aaminsanahay horta dee dhaqan ahaan iyo diin ahaanba kufsigu waa shay xaaraana oo diinteenanu ay xarimtay oo dembi ah. Dhaqankeenna suuban ee aynu ku soo dhaqmi jirayna dembi weyn buu ka ahaa. Iminkana tii baa la cilmeeyey oo kolley xuquuqal insaan iyo afaf badan loo bixiyey, laakiin wax soo jirana bay ahayd. Labana waynu kala saaraynaa. Waa khaladkaa weyn. Markaa hore annagu xukuumaddanu may joogin ee xukuumadihii horea joogay, laakiin waxaa loogu dambeysay iyadoo dee meel waxaad maraysaa wasaaraddan anigu director baa ka hagaasimo guud baa ka ahaa jiray. Marka waxaa la idhaha kufsigu dee waa crime, waa criminal wey, waa dembi weyn oo culus. Oo kufsigu dee waa xoog qof lagu muquuliyey weeya. Sinaduna dee waa heshiis. Markaa way waa kala jaad. Markaa qofka ku adducoodey loola yimaada kufsi iyo sina in la isku daro, dee waxa weeyaan waxaan suuragal ahayn. Inagu kufsi baynu daba soconnaa. Sinada dee waa xaaraan kolley, iyaduna dee waxay leedahay sharci gaaroo ama xagga diinta islaamka ha noqoto ama xagga dhaqanka ha noqotee sharci gaara leedahay. Laakiin kufsigu dee waxa weeye dilku la mid yahay, dilka waxba kama sokeeyo. Waa dhibaato weyn oo qof bini aadana loo geystay, ama ilmo yar ha noqdo ama haween ha noqdo. Sideedabana waxa weeyaan annagu wasaarad ahaan dadka bulshada inteedii badneed baa wasaaradda khusaysa, oo ay ka mid yihiin haweenka oo ah 60% bulshada ka ah, oo hooyadii ah, oo noloshiiya dee noloshii dadka biniaadanka gebigiisaba iyo jiritaankiisaba hooyada weeya. Marka wasaaraddan ayaa ay dabagaranaysa shaqada u taallaa. Gruubka labaadna waa carruurta. Carruurtuna de waa ogtiri de waxa weeye bulshada 70% waaba carruurba, ama inan ay ha noqoto. Bulshada qaybta nugul oo dhan ayaa meesha joogta oo naafadii baa dee ku jirta. Marka wasaarad ahaan annagu mar walba waxaanu tixgelinaynaa oanu garab taagannahay hay-adda xuquuqal insaanka inay shaqayso. Waxay u baahatana garabkeeda ayaanu taagannahay. Annagana shaqadaydii weeyaan iyo shaqadooduna waa walaalo, isku mid baanu nahay annaga iyo wasaaradda cadaaladda, wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waa bahda ku wadaagta bulshadan, bulshada dhammaanteedba waxa socialka la yidhaaho ay ka dhaxayso wey. Markaa mudane guddoomiye, mar walba diyaar baanu nahay, garabkaaga ayaanu taagan nahay. Hawshaana meel wacan baad soo gaadhsiisay, si wacan waa u wadaan. Diyaar ayaanu nahay qaybteedaanu qabsanno. Xeerkaasna inu deg deg u soo baxaa, weliba xukun adag laga soo saaraa, xukun adag oo qallafa laga soo saaraa, oo aanu qofku ka soo waaqsan ilan dambe inaanu saa weegin ama ilmo yar saa weegin aanu ka soo waaqsan ayaynu ku dadaalaynaa, waanu ku dabadgelaynaa. De waanu cusub nahay oo waxa weeyaan kolley dadaalkayaga way noogu jirtaa qorshaha xisbiga iyo qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaynu bulsho caafimaad qabta oo walaalo ah oo nabad qabta oo magaranaysa dhinac walba ka dhisan inaynu noqonno, oo aanu halkii hore madaxweynayaashii hore ama dowladii hore soo gaarsiiyeen aanu ka sii amba qaadno. Aad iyo aad baan idinku mahadsantihiin. Waana idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.